Israa'iil waa waddan horumaray hadday noqoto dhinaca beeraha iyo dhinaca biyahaba. Marka runtii isku cimilana waynu isku dhowno, weliba de iyaga naga sii saxaraysan. Laakiin waxaynu isleeyahay ta ugu muhiimsan, qodobka ugu muhiimsan ay naga caawin karayaan waxa weeyaan inayna baraan qaabkan casriga ah ee wax loo beero, oo taasoo maaragtay runtii dee caalamku imika u guuray oon ahayn tii horeynu inagu qaabkii horeynu wax u beeri jirnay. Bangiyadu waa in iyaguna ay amaahiyaan dadka beeraleyda ah. Sharcigii iminka waxbaanu ka bedelaynaa beeraha ee Somaliland.
Waxaan ognahay dagaalaha ka bilaabmay barigii dhexe, waxaa laga yaabaa in badihii iyo dee ganacsiga badda uu istaago. Maxaa qorshayaalahe aad doonaysa mustaqbalka dheer si Soomaaliya uga maaranto wax soo saarka dibadaha laga keeno, maadaama oo amnigii adduunka aan isku halin karin, in xoogga la saaro wax saar gudaha? Maxaad fariin u diraysaa ama idinku aad qorshayaal hataa ka leediin?
Saadaasha sanadkani roobab aada u wanaagsan oo intii ka badan 45% ka badan intii caadiga ahayd gugi ee inoo di'i jirtay ayay saadaashu sheegaysaa. Taa macnaheedu maaha.
Waxaan ognahay sanadkii hore roobabku aad bay u yaraayeen, sanadkana abaaro badan baa ayaa deegaamo badan ka jira Somaliland. Bal abaarahaasi maxay saameyn ku yeesheen dhinacii wax soo saarka dalka, gaar ahaan dalagga beeraha oo kale, ilaa hadda sanadkan iyo sanadkii horeba?
Waa fariintaan dirano horta waxa weeye, bal nin walbaaba horta waxaynu karayno, nin kastaaba hektarka yar ama 10-ka mitir uu haysto horta inaynu beerano oonu isku filnaanshiya gaadhno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadii daawada, kusoo dhawaada waraysi gaara oo ka hadli doono arrimaha wax soo saarka beeraha Somaliland iyo sidoo kale saadaalihii u dambeeyey ee dhinaca roobka iyo hawada. Waraysigan waxa gaarka ah waxaa igu martiya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdirasaaq Axmed Gaas, oo runtii door weyn ku leh horumarka wasaaraddu ay ku tallaabsatay. Agaasime, kusoo dhawow Saab TV.
Mahadsantahay Maxamed, aad baad mahadsantahay.
Waayahay agaasime, bal marka hore muddadan xukuumaddani jirtay eed xilka hayseen, bal waxaad noo soo koobtaa waxyaabihii ilaa hadda wasaaraddiina u qabsoomay, hadday tahay dhinacii wax soo saarka iyo beeraha iyo wacyigelinta iyo tallaabooyinka ilaa hadda qaadeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Saab TV aad baan idinka mahad celinayaa booqashadan saaka nagu soo booqateen wasaaradda horumarinta beeraha. Runtii muddadaas sanadka ah ee iminka aanu xukunka joognay, wasaaradda horumarinta beeraha waxa uu suuro galay qodobo aada u muhiima oo xagga mandate-ka wasaaradda ay kow ka tahay siyaasadaha iyo xeerarka. Xeerarka oo kale runtii wax badan baa noo qabsoomay. Siyaasadaha laftigooga marka la isku daro xeerarka iyo siyaasadaha imika noo qabsoomay waxa weye ilaa 12, kuwaasoo aan aaminsanahay runtii muddo dheer oo wasaaraddan ay soo shaqaynaysay 35-kii sannaba in dee la qorayay, laakiin aan kayd dhaba loo sameyneynin. Xaqiiqatan waxa weeyaan waxaa jira siyaasado mararka qaar hore loo qoray laakiin ama aan la dhammaystirin, sida siyaasadda seedka ama abuurka oo kale. Siyaasadahaasi iyo xeerarkaasi aan la dhammaystirin oon dhammaystirnay, kuwo cusubnoo nu hindisnayna waa noo suuro galeen. Taasi waxay keentay markaa in iminka sanadkan qorshayaashii 2026-ka laftigooga ay qeyb weyn nooga noqoto in inta kale dhimani ay sanadkan dhammaystirmaan. Marka xagga siyaasadaha way noo hirgaleen oo waa noo qabsoomay 12-kaasi iyo xeerarba. Waxyaaba waaweyn oo milestone oo la taaban karaana runtii way jireen oo sanadku qabsoomay ina dhaafay, oo hadday tahay maalintii cuntada adduunka, hadday tahay barbilowgii mashruucii Banka Wajaale, hadday tahay maaragtay shirweynayaashii beeraleyda, waxyaabahaasoo dhammi waxay qeyb ka ahaayeen dadaaladii aynu kor ugu qaadaynay wax soo saarka qaranka iyo shaqadiina loo igmaday. Marka inahaasaan runtii aan iminka aan ka taataaban karaynaa.
Waay, siyaasadaha aad sheegteen inaad imika aad hirgeliseen iyo xeerarkaasi, gaar ahaan dhinaca siirarka oo kale, muhiimad weyn bay u leeyihin dalka. Door intee bay ka qaadanayaan haddii sidoo loo hirgeliyo horumarka wax soo saarka dalka?
Wallahi dee hortu marka runtii markii aanu nimid aanu shaqada bilownay, tooshkii aanu qaadanay wuxuu noo soo saaray gobolladoo dhan baan horta soo wada marnay, saddexdeeda madaxda ah, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkuba, gobollada oo dhan baanu soo marnay. Baahiyaha dhabta ah waxaan ogaanay wasaaradda yaala. Baahiyahaasi waxaa markaa nooga soo baxay kow, inuu qofka beeraleyda ahi, ninka beeraleyda ee beerta halka hektari qodanaya, inuu u baahan yahay seed iyo inuu u baahan yahay cagaf. Labada ugu muhiimsan inay labadaa yihiin, waxa usoo raacana waa tababar. Marka ta muhiimka u ahay waxa weeyaan horta inaan seedkii gacanta ku qabanno. Seedkiina lama bilaabi karo haddaynaan xeerarkiisii iyo siyaasadiisii aynaan diyaarin. Marka alxamdulilah, Ilahay wuu inagu guuleeyey sanadkii hore labadaasiba waynoo hirgaleenoo waa diyaarinay.
Sidaas si lamidabay dee baahiyihii kalena kolba mid aynu dabooleynaayo dee ay saa isu daba soconaysaa. Laakiin taynu iminka aynu aaminsannahay waxa weeyaan haddii aynu siidhadhkaasina aynu maaragtay kor u qaadno, cagafyadii oo iyaguna ah iminka mid aada u muhiima oo aan hawshoodii ku jirno oo rajaynayno sanadkan in cagafyadii ugu badnaa ka wasaarad ahaan aynu bixin doono haddii Ilahay idhaahdo, aynu iskaashatooyinka beeraleyda u qaybin doono, iyadana inaynu maaragtay labadaasi aynu awoodda saarno oo aynu ka caawino dadkeenii beeraleyda ahayd.
Waase waayahay. Waxaan ognahay sanadkii hore roobabku aad bay u yaraayeen, sanadkana abaaro badan baa ayaa deegaamo badan ka jira Somaliland. Bal abaarahaasi maxay saameyn ku yeesheen dhinaca wax soo saarka dalka, gaar ahaan dalagga beeraha kale, ilaa hadda sanadkan iyo sanadkii horeba?
Sanadkii hore wallaahi waxay ahayd sanad abaara bay ahayd, wax soo saarkiina aad buu hooseeyey oo xaqiiqatan marka aanu dee u kuurgalnay wax soo saarkii aad buu isku dhimay, boqolkiiba ilaa 40, 50 ayaa dee wax soo saarkii aynu filaynay sida qiyaasahaanu hayno ay sheegayaan. Taasi markaa macnaheedu waxa weye dee dadkiinu dad roob ku tiirsan baynu nahay boqolkiiba inta ugu badan marka laga reebo beer biyoodka, beeraha beer biyoodka ah, laakiin kuwa laftigood biyihii bay yareeyeen. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan insha Allah bidillahi kariim sanadkan dee roobabkan dambe aynu filayno waynu ka faa'iidaysan doonaa, laakiin waxa weeyaan aad buu hoos u dhac aad u weyn baa ayaa yimi sanadkii hore oo xagga wax soo saarka ahaa.
Waase waayahay. Siyaasadaha aad sheegtay aad samayseen qeyb ma ka yihiin in roobka biyaha mataqaana ama daadadkan dooxyada iska maraya badda gelaya ee aan laga faa'iidaysanin, bal in looga faa'iidaysto dhinaca wax soo saarka oo kale oo biyaha la qabto?
Wallaahi iminka waxaan noogu jira qorshaha oo inoo bilaabmay laba mashruuc oo aada u waaweyn oonu awoodda ku saarayno sidii biyaha loo qaban lahaa. Waa mashruuc ay nagala shaqeyn doonto SDF ta oo gobolka Sanaaga iyo mashruucu KfW Jarmalka uu nagala shaqeyn doono. Mashaariicdaasi waxa ay ku aadan tahay sidii abaarahan inagu soo noqnoqonaya ee maantana taagan sidii aynu uga hortegi lahayn ee mitigationkii aynu u yeelan lahayn. Taasi marka waxay naga caawin doontaa inay mashaariicdaasi ay qabtaan dhaamamkii, barkadihii, moosaskii, dhammaan sidayn biyaha aynu u qaban lahayn oo ay aada uga shaqeyn doonaan sustainable land managementka. Marka waa dadaalada aan ku jirna ayay ka mid tahay labada mashruuc oo runtiina ka fargarayn doona gobollada badankooda. Kuwa kalena waanu iyagana sidaas leeg baan rajeynaynaa inaan iyagana aan wax ka qabano hadduu Ilahay idhaaho.
Waase waayahay agaasime, inta badan wasaaradda beeruhu waxaan ognahay waxay leedahay waaxda saadaasha hawada. Waxay soo saari jirtay saadaasha ama halka kulba cilmadu marayo haddii tahay abaaraha, roobabka. Bal sanadkan ilaa imika ma haysaan xogta saadaasha roobabka iyo xaddiga yihiin iyo xilliga ku beegan yihiin?
Walaal, sanadkii hore halkan xafiiskan ka shaaciyey saadaasha roobka oo mandate-ka wasaaradda ayaa saadaasha sida aad sheegtay qayb ka ah. Saadaasha sanadkani sida aanu ka soo xiganayno IGAD xafiiskeeda waaxda saadaasha iyo xog ururinta, saadaasha sanadkani roobab aada u wanaagsan oo intii ka badan 45% ka badan intii caadiga ahayd kugi inoo di'i jirtay ayay saadaashu sheegaysaa. Taa macnaheedu maaha inaynu dee dadkeena abaaraysan aynu maaragtay leenahay abaartii, laakiin dee guga roobkii guga waan filaynaa hadduu Ilahay yidhaha sanadkan. Sanadkii hore abaar bay ahayd, laakiin sanadkan dee Ilaahay baana haya runtii. Saadaashu waa wax dee maaragtay aynu iska saadaalinayno, laakiin dee gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Laakiin sanadkan roobab wanaagsan ayaynu filaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo oo 45% ka badan intii guga caadiga inoo dii jirtay.
Badan
Marka taasina insha Allah bidnillahi kariim waxaan filaynaa bisha aakhirkeeda, March aakhirkeeda ilaa iyo Abril awalkeeda. Taasina dee beeraleyda ha u diyaar garowdo oo nin walbaaba ha u diyaar garoobo, laakiin yaynaan ka fadhiisanin, yaynaan ka fadhiisanin caawimadii aynu dadkeena abaaraysan ee maaragtay tabaalaysan aynu u kacaynay.
dadka la caawinaya
Dee halkana waxaan dardaarankaa uga dirayaa waxa weeye inaynu abaartaa Ilaahay naga soo jebiyo, inoo soo dedejiyo, laakiin aynu caawimadii dadkan aynu wadno.
Waa sax. Marka waxaad leedahay waxaa la filayaa in roobabka ay noo da'aan aakhirka bishan ilaa horaanta bisha Abril. Hase yeeshee gurmadkii la waday haddii tahay biyo dhaamiskii iyo taakuladii la siinayay in sidoo loo wado oo aan la soo odhanin dee roobabaa da'aya joojiya.
Ha, taasaynu aad aad baynu halkaa uga hoosta uga xariiqaynaa. Roobabka aynu filayno dee marka Ilaahay gacantiisa Ilaahay baa haya ee aynoo imaadaan, de waa farxad weyn iyo barwaaqa aynu ka filaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin imika intaa ka horeysa dadkiina waa baahan yihiin, inaan marnaba joojinin, aynu dadaalno, Aniga naftayda iyo dowlad ahaan iyo idinka qof walbaaba wixii ka qayb qaadan karaya abaaraha dadkeena aynu kala qayb qaadano oo aynu isugu tagno insha Allah.
Waase waayahay, sanadka cusub ee lagu jiro 2026-ka, bal wasaaradda maxaa qorshayaal iyo istiraatiijiyada u yaalla eed halka noo sheegi karaysaa?
Wallaahi doorkan waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo inaanu maaragtay aanu bilaabno dadaaladii aan ugu jirnay horumarka. Wasaaradda beeruhu sidaad la socotaan waxa weeye wasaaradda halbowlaha u ah horumarka. Horumarka ummaduna had iyo jeer wuxuu ka bilaabmaa waa beeraha. Dee qof aan wixii uu cunayeyba aan haysanin dee si horumar ma gaari karayo. Marka horumarku wuxuu ka bilaabmaa waa beeraha. Marka dadaaladii aanu wadnay insha Allah dadka reer Somaliland doorka mushaaradan u sidnaa waxa weeye in xagga cagafyada oo kale aanu maaragtay wax badan ka qaban doono, solarka laftigiisa, ceelasha ceelbiyoodka, dhulka maaragtay beeraleyda ahee haysta beerbiyoodka laftigooga in iyagana aanu maaragtay wax ka qaban doono. Marka de waxyaabo badan baanu rajaynaynaa sanadkan xaggii siyaasadaha iyo xeerarka. Wixii sanadkii hore noo dhammaystirmay mooyaane, sanadkan qorshihiisina ilaa sideed xeer iyo siyaasad isugu jira oo saddex iyo shan kala ah ayaan iyagana aan balaanka noogu jira. Marka qorshayaashaasoo dhami waxay kaabi doonaan in kor u qaadno wax soo saarka. Mid kalena waan ka rajaynaynaayo dee dowladda ictiraaftay Israa'iil iyo dee nimanka iyo wadamo kale oo fara badan oo maalgashadayaala oo intaa inoo imanaya laftigoogana dee in aynu maaragtay soo dhaweyno oo maaragtay waddankeen ku soo dhaweyno, si aynu maaragtay caalamka kale ama Israa'iil ha noqoto ama dowladaha kaleba ha noqotee aynu uga baranno sida maaragtay wax loo beero, aynu ka guurno qaabkan hore aynu wax u beeri jirnay, aynu u guurno qaabka cusub ee teknolojiyadda cusub ee smartka ah ee cusub si aynu ugu guurno hadduu Ilahay dhaho.
Waase waayahay agaasime, waxaan ognahay inta badan dadkeenu xagga wax soo saarka waxay ku tiirsan yihiin waa dibadaha. Wax soo saarka gudaha Somaliland ka soo baxday tahay beeruhu dalka kuma filna, aad bay u yaryihiin. Marka maadaama oo dadkeena hadda yihiin ganacsatada iyo ay cuntada dibadda laga soo dejiyo, waxaan ognahay dagaalaha ka bilaabmay barigii dhexe, waxaa laga yaabaa in badihii iyo dee ganacsiga badda uu istaago. Maxaa qorshayaalahee aad doonaysa mustaqbalka dheer si Somaliland uga maaranto wax soo saarka dibadaha laga keeno, maadaama oo amnigii adduunka aan isku halin karin, in xoogga la saaro wax saar gudaha? Maxaad fariin u diraysaa ama idinku aad qorshayaal arrintaa ka leedihin?
Waa fariintaan dirayno horta waxa weeye bal nin walbaaba horta waxaynu karayno, nin kastaaba hektarka yar ama 10-ka mitir uu haysto horta inaynu beerano oonu isku filnaanshiya gaadhno. Laakiin qorshaha dheer ee long termka ahi ee wasaaradda horumarinta u yaalla waxa weeyaan sidii aynu hanan lahayn saddex afar mashruuc ama in ka badan oo mashaariicda waaweyn ee horumarinta. Mashaariicda waaweyn ee horumarinta markaan ka hadlayo waa mashruuca iminka Banka Wajaale oo kale oo dee 20 milyan la gelinayo. Mashaariicda kale ee la midka ah ee dadka maaragta internationalka inoo imanaya ay maalgelinayaan. Mashaariicda horta inaynu soo dhaweyno, kuu doonaba ha noqdo. Mashaariicda waaweyn waxay keenaysaa mar kasta oo mashruuc weyn oo lacag badani uu waddanka soo galo, isku filnaanshiyihii cuntada bay keenaysaa. Marka horta inaynu ka qayb qaadano oo fariinta aan diraya waxa weeye inaan ka qayb qaadano sidaan dadkeena u wacyigelin lahayn bari iyo galbeedba in mashaariicda horumarinta lasoo dhaweeyo. Kuwaasaa keenaya markaa in qofkii dee capacityga dadkeena waynu garanaynaa. Qofkii waa qof beeraleya, wuxuu haystaa 1 hektar ama 2 hektar, wax ka badan ma beeri karayo, awoodiisu ma dhaafsiisna. Laakiin marka laga hadlayo 10,000 oo hektar, 20,000 oo hektar, dee waxa loo baahan yahay waxa weye waa adduun fara badan baa loo baahan yahay. Taasaa markaa keenaysa dee in mashaariicda caalamiga ah ee internationalka aynu doonno. Tanu ku heelannahay ee aan u taagannahay wasaarad ahaana waa taa sidii aan ugu heli lahayn wadanka mashaariic waaweyn oo inaga filaan doonta xagga cuntada hadduu Ilaahay dhaafo.
Wax soo saarka. Waase waaye, dhinaca kale tujaarteenu, maadaama dalkeenu dee lacag badan marka barafta laga hadlayo aynu haysano, waxbay soo dejiyeen inta badan bariis iyo dibadda ka keenaan, iyaga laftooda ma ku dhiirigelinaysaan inay lacagaha ay dibadaha raashin ka keenayaan ay gudaha Somaliland dhinaca beeraha maalgashadaan?
Wallaahi taasi waanu mar walbana waa ku dhiirigelinaynaa, waana kana qayb qaadanaynaa sidii aynu u tababari lahayn. Khubaro badan oo dee wasaaradda ama joogta ama ku xidhan baa jirta, kuwaasaynu markaa ku caawinaynaa. Marka tujaarteenna fariintaasi waa fariin aada u muhiima inaynu u dirno tujaarteenu inay ka qayb qaataan oy kor u qaadaan oo lacagta ugu badan ay geliyaan dhulka. Runtii iminkana waan ku ammaanayaa dad badan oo ganacsato ah oo beera yeeshay baa jira oo gobol kasta beero waaweyn baa iminka laga sameeyey waanu soo kormeernay, si wanaagsan bay u wadaan. Laakiin waan dhiirigelinaynaa, wixii karaanka ahna ka wasaarad ahaan waan kaga qayb qaadanaynaa. Qodobka labaad ee isaguna muhiimka waxa weeyaan fariinta halkan uga diraynaa bangiyada. Bangiyadu waa in iyaguna ay amaahiyaan dadka beeraleyda ah.
Sharcigii iminka waxbaanu ka bedelaynaa beeraha ee Somaliland. Waxaa socda, waan update garaynaynaa. Iminka GIS-kii baa iminka aan u guuri doonaa dhowaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sharcigaasi markaa beeraha inuu qofkii maaragtay intuu sharcigiisa uu dhigo beerihii wax lagu amaahiyo si uu qofkii wax usoo saaro oo waqtigii wax la beerayo wax uga soo saaro. Taasina bangiyadana waxaan leeyahay iyagana qayb ha ka noqdaan maaragtay dadaalka wax soo saarka ee aanu ku helanahay hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maxaa sameeya? Maalgashi sameeya.
Maalgashaa sameeyaan.
Waay, waa soo hadal qaaday Israa'iil oo kale. Somaliland way aqoonsatay. Israa'iil waxay aad ugu horeysaa dhinaca wax soo saarka beerahoo kale, haddana roob badan ma hesho. Ra'iisul Israa'iil wuxuu sheegay in Somaliland ka caawin doonaan dhinaca wax soo saarka iyo technologiga, gaar ahaan technologiga beerahoo kale iyo biyahoo kale. Bal arrintaas seebaas leedahay Somaliland way uga faa'iidaysan karaysaa?
Wallahi dee Israa'iil waa waddan horumaray hadday noqoto dhinaca beeraha iyo dhinaca biyahaba. Marka runtii isku cimilana waynu isku dhowno, weliba de iyaga naga sii saxaraysan. Laakiin waxaynu isleeyahay ta ugu muhiimsan, qodobka ugu muhiimsan ay naga caawin karayaan waxa weeyaan inayna baraan qaabkan casriga ah ee wax loo beero, oo taasoo maaragtay runtii dee caalamku imika u guuray oon ahayn tii horeynu inagu qaabkii horeynu wax u beeri jirnay. Marka runtii waxay noo noqon doontaa ifafur cusub oo maaragtay kor u qaadaya. Marka waxaan iska kaashan doonaa sidii maaragtay beeraha casriga ah loogu guuri lahaa, marka biyaha ugu yarna loo isticmaali lahaa. Taasaa markaa faa'iido weyn inoo noqonaysa insha Allah biidnillahi kariim.
Waayahay agaasime, dhinaca adiga marka laga eego backgroundkaaga, injineer dhinaca biyaha tahayd mogti, meelo badan ood kala shaqeyso dhinaca biyo qabatinka, gaar ahaan biyahan la qabtay ee dooxyadii waxaa biyaha roobka si looga faa'iidaysto. Dadka inta badan biyo la'aan bay ka cawdaan. Xilliga gugana biyuhu inta badan waxay galaan dooxyaday maraano, badday galaan. Bal seebaa looga faa'iidaysan karayaa biyaha roobka, ama adoo khibradaada iyo aqoontaada eegaya arrintaa looga faa'iidaysan karayaa?
Maxamed, waxa weeyaan had iyo jeer soomaad arag, waxa weeyaan waxa laga bilaabaa biyaha had iyo jeer biyaha roobka, dhibicda roobka. Dhibicda roobku markii roobku soo do-o, waxaa jira qaabab fara badan oo farsamo ahaan la isticmaalo si biyaha loo qabto. Biyaha marka ay ku dhacaan dhibicda roobku, marka ay ku dhacdo tusaale ahaan buurta dhakadeeda, dhibicda buurta markay ka soo dhaqaaqdo waxaa la dhigayaa wax loo yaqaano stone terrace, dhagax baa la dhigaa. Dhagxaantaasaa la ururiyaa, la dhigaa, deetana ciiddii bixi lahayd iyo biyihii bixi lahaa dhagxaantaasaa loo dhigaa, stone terrace baa la dhigaa. Dhibicdii markay buurtii kasoo dhaadhacday, dhulkii timaado, dhulkii dhulbeereedkii timaado, waxaa la dhigaa structure kaloo la yidhaahdo soil pan ama xidhxidh waxaanaynu idhaahno ayaa haddana lagu xidhaya. Taasi markaa biyihii bay qabanaysaa, biyihii dhulkiibuu gelayaa, dhulkiina waxbaa ka soo baxaya. Dhibicda dhaafta ee maaragtay ka gudubta markaa haddana xidhxidhkaasi waxaa loo dhigaa dhaamamkii. Dhaamamkaasi dhibicda dhaafta ee dooxa ku dhacda, taa haddana waxaa la dhigaa waxa loo yaqaano sand dam ama kaabad dooxa dhexdiisiiya. Marka waxa weye waa silsilad runtii had iyo jeer sida loo maamulayo biyaha roobku waa silsilad kala dambaysa oo midibo midka kale dhibicda soo dhaafta lagu maamulayo. Marka mashaariicda noocaas oo kalea waxaa loo yaqaana sustainable land management. Waa mashaariicda maaragtay lagu qabanayo biyaha, waana kuwan iminka aan ka sheekeynaya runtii aan doonayno inaynu maaragtay ay wax ka taraan dhulkeeni. Marka sidaa marka loo xidhxidho, waxaan is leeyahay wax badan bay biyihii beeraha ay noo qabanaysaa ama deegaankaba guud ahaan. Taasi marka waxay keenaysaa tan kale ee cabitaanka, dee waxa weye berkadihii oo kale inaynu isticmaalno, aqalada laftigooga magaalada dhexdeeda inaynu maarata biyaha roobka aqalada laftigooga looga faa'iidaysto. Marka intaasoo technique oo kala duwan ayaa loo isticmaali karaa inaynu biyaha qabsano. Waa taa aynu ku dhiirigelinayna mar walba dadkeena in maaragtay biyaha aynu ka faa'iideyno aynu qabsano hadduu Ilaahay dhaho.
Marka haddii biyaha la qabtana waxaa looga faa'iidaysan karaa marka laga yimaado dhinaca cabitaanka, dhinaca beeraha iyo wax soo saarka looga faa'iidaysan karaa.
Tan xidhxidhkan iyo waxaasoo dhan waxay u faa'iido yihiin waa wax soo saarka, waayo dhibicdii uu qabtay xidhxidhkii ama ay qabatay dhagaxii wuxuu keenayaa halkaa inuu geed ka soo baxo. Marka deegaan ahaanna uu ka soo baxayaa, beerihiina dee intii ay soo saarayeen iyo wax soo saarkii kor bay u qaadanayaan. Oo matalan oo kale halkii hektarba marka intaasoo moos, saddex afar moos laga xidho, dee waxay keenaysaa inay biyihii ku hakadaanoo wax soo saarkii soo saarayay intii hore in ka badan, hadduu 3 tan soo saarayay inuu 5 tan ama 7 tan oo kale ay ka soo baxdo halkii hektar. Marka waa muhiim xidhxidhkaasi iyo inay biyaha qabanaa.
Daawadeele, intaa waxa aan kusoo gabagabayn doonaa waraysi gaara oo aan halkan xafiiskiisa kula yeelanay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdisaaq Axmed Gaas, oo runtii ka hadlayay arrimo kala duwan, gaar ahaan dhinaca wax soo saarka beeraha iyo qorshayaasha wasaaradda ugu talagashay. Agaasime, aad baad mahadsan tahay.